Isduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Ileeye, oo ku magac dheer Ugaaska, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay abaaraha ba'an ee ka jira deegaamada gobolka Saraar iyo sidoo kale kormeer ballaadhan oo kusoo galaabixiyey dadka reer guuraaga ah iyagu kasoo hayaamaya deegaamada fogfog ee abaarta ba'ani ka jirto. Waxaana uu isuduwahani qayladhaan ba'an ka muujiyey abaarta ka jirta deegaankan oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in gargaar degdega lala soo gaadho dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar iyo weliba kuwa barakaca ee kasoo hayaamaya deegaamada fogfog ee abaartu ay kusii xun tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan waa la isku soo guuray, dadkii oo dhan baa isku soo guuray. Waxaa ka roobka wuxuu ka daayay Caynaba agagaarkeeda uu Caynaba ka daayay. Meelo badan baa laga soo guuray oo fara badan oo gobolka Saraar iyo Soolba ka mid ah, ilaa Hadhwanaag, ilaa Hadhwanaag, ilaa iyo Ceegaag ayaa laga yimi. Roobku xaggaa kama xigo, Kaaraha kama xigo roobka Caynaba helay, xagga Naceelaa buu u joogaa. Dadkii oo dhan baa isku soo guuray. Ha dadkaasina waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u jilcisan oo xoolihii ay ka xun yihiin oo waa arkaysaan xoolihii way daateen, waad arkaysaan xoolaha jilicsanaantooda iyo dadka diifta ka muuqata. Xoolihiina way dhinteen. Dadkaasi gurmad deg dega bay u baahan yihiin. Waxaan halkan baaq uga diraynaa wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqa leh iyo guddida abaaraha ee uu guddoomiyaha ka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici inay la soo gaaraan caawimo deg dega dadkaasoo u baahan in loo soo gaadho cunno iyo raashin iyo hooy, dadkaas in loo soo gaadho, xoolahaasoo aan wax laga iibsanayo wax laga cunaya toona aanay jirin.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa waxa uu iclaamiyey islamarkaasina ku dhawaaqay roobdoon ballaadhan oo ay u baxayaan guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar, roobdoontaas oo dhici doonta maalinta Sabtida ah ee fooda inagu soo haysa.
Saaka waxaan doonaynaa inaan iclaamino oo aan u sheegno gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinkaba, in Sabtida loo baxo roobdoon, roobdoon in loo baxo gobolkao dhan ah, sababtoo ah waxa weye abaar baa jirta, dadkiina waa qaylinayaa. Marka riboodo badan baanu haynaa dee, kolleyto warar badan baan ayaa la hayaa, ama waabaanu soo marno, annaga indhaha ayaa ku aragnay. Marka in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la weydiisto, dee naxariista Ilaahay baa waajiba. Ilaahay unbaana dee baahi tira ah oo baahida Ilaahay unbaa tiri kara. Marka maayarada degmooyinka iyo tuulooyinka, muxuu ahaa, xayr tuulayaasha gobolkao dhan waxaanu u sheegaynaa inay Sabtida u baxaan roobdoon, roobdoon inay u baxaan, Ilaahay baryaan. Waxaa kaloonu u sheegaynaa imaamada masaajidada inay jimcaha khudbadda ku daraan in loo bixi doono Sabtida roobdoon. Roobdoontaasi waxa weeya shaqaaluhu waa fasax, waayo roobdoon baynu u baxaynaa, suulladu waa fasax, roobdoon baynu u baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana dee inay Ilaahay baryaan oo xagga Allah ay gacmaha u taagaan baa wanaagsan, oo Allah weydiistaan naxariistiisa.
Si kastaba ha ahaatee, abaaraha baan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo loo baahan yahay xukuumadda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ahiba ay gargaar degdega la soo gaarhaan dadkay abaaruhu saameeyeen iyo dadka barakaca ah ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.